Magacayga waxaa la yidhahdaa Macalin Shucayb baa la yidhahdaa, Aabi Shucayb baa la yidhahdaa, Professor Shucaybna waa la yidhahdaa. Nin macallin Soomaaliyeedaan ahay oo meelo badanna macallin ka ahaa ee iminkana ka ah, weli macallimadina wada. Waxa weeyaan Trump keligii maahee, Ingiriis iyo Imaaraadna ha raacan, hay naga tagaan, Soomaaliya waa hagaagaysaa. Annaga waxa ina qasayba waaba iyaga. Wallahi waa nasanaynaa, waa looma darsanayo, waa laga raysanaya hadduu naga baxo Trump, ay raacaan, maxaa la yidhaahdaa, Ingiriiska, ay raacaan Imaaraadka, Soomaaliya way nasanaysaa, xal bayna helaysaa. Waxa qaska nagu wada waaba saddexdaa. Trump iminka ha baxo, iminkadan yar ha baxo. Adeer, dadku waxay ilowsan yihiin badankooda, maanta lama joogo 91-dii, 92-dii. Ciidanka Soomaaliyeed wuu dhismay, ummadda Soomaaliyeed way garatay cadowgeeda iyo saaxiibkeeda, way kala garatay, ma garatay? Waxa weeyaan maanta waanu kala ognahay cadowga kan inoo ah iyo saaxiibka kan inoo ah. Waxaan bilaayada dhacayaba ayaga unbaa abuureen. War 91-ka burburka markii la galay, 92-ka waxay nagu bilaabeen qabaa'ilada dhexdooda inay colaad dhigaan. Muqdisho ayay ka huriyeen, meel walbay ka huriyeen, gobol gobol bay inoo qaybiyeen. Waxaasoo dhan ayagaa ka mas-uula. Soomaalinimo dhab ah ayaa haddeer bilaabanaysa hadday naga baxaan. Eeg, in yar mooye ummadda inta badan wax badanaa ka maqan. War waxaan khalalaasahan ayagaa abuuray, Imaaraad, Ingiriis, Maraykan ayagaa abuuray. 8 bilood ka hor ayay yidhaahdeen dagaal sokeeya halkan ka dhacaya ee dadka u dhashay Maraykanka ka baxaan, dadka u dhashay Ingiriiska ka baxaan, balaa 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 balaa. Ma garatay? Waa garanaynaa, waa siyaasadahoodii foosha xumaa, waa isticmaar. Isticmaarka siyaasadihiisa balaayuu abuuraa. Annaga ma doonayno isticmaar. Gob baan nahay, xur baynu nahay, xurnimadeenna ayaan doonaynaa. Waxa madaxana looga taagan yahay waa khayraadka dalkeenna yaalla ayaa la doonayaa, sida Libiya, Yemen, Afghanistan, Syria in loo bililiqaysto. Waanu sheegaynaa dadyooga Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, ha ogaadeen Maraykan waxba uma hayo, Ingiriisna waxba uma hayo, Imaaraadna kadaalika. Waxaan ahayn qalalaase ahayn. Ilaah baa wax inoo haya, Ilaah baan wakiilanay. 91-dii ma joogno maanta, waxaan joognaa 2020 ayaan joognaa. Ciidamadeenna way dhismeen garaad ahaan iyo xoog ahaan, dadweynihiina wuu dhismay garaad ahaan, aad buu u dhismay, wuu og yahay naceebkiisa iyo saaxiibkiisa wuu kala garanayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa dhahdaa Mukhtaar, waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi. Waxaan u arkaa ciidamada Maraykanka uu kala baxay Soomaaliya, ama waxaan u arkaa nas Ilaahay loo soo rogay, waayo Maraykankaa annagu waanu eersannayba, Maraykanna maba arki karnaba. Inuu sidaa Ilaahay nagaga kaxeeyaaba anagu jecelahay, oo aanu Maraykan ducaanu ugu darayna hadduu naga kaxaysta ciidankiisa oo nagana baxay.
Arrimaha amniga maxay u dhimi kartaa is leedahay ciidamada sida baxay?
Amnigan iyo ceelkan iyo hawshanba ninka wadaa waa isaga. Waanu iska heshiinaynaa hadduu naga taga Maraykan, waanu iska heshiinaa. Waxana waalaba waa Maraykan, isaga iyo lacagtiisana waashayba. Soomaaliya imika hore u martay, sidii hore maaha, aad iyo aad bay wanaagsan tahay imika. Marka waa la wareegi kartaa.
Dhanka amniga maxaa is leedahay isku bedeli karaa?
Amnigu imika aad buu wanaagsan yahay, dadku nabadgelyo imika waa isku filan yihiin, halka ugu waxaaba imika maraya.
Magacaygu waa Awil Cali Muuse. Ka dhalinyar ahaan, dhalinyarada Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanay inay naga baxaan ciidamada Maraykanka, waayo waxaan ka dareemaynaa hargidaamo aad iyo aad u fara badan, duqeymahooda dad fara badan oo shacab baa nooga dhintay. Waxaan dowladda Soomaaliya baqa u direynaa in ciidamada Maraykanka oo baxay ay noogu bedelaan walaalaha Turkiga. Saacadda maanta la joogana ciidamada Soomaaliya ayaa ka taga fiican ciidamada Maraykanka. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dowladda Soomaaliyeed inay dhiirigeliso ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay naga baxaan ciidamada Maraykanka. Wallaahi marka hadda meel oo aad magaalada ugu fog bay ay xero ku lahaayeen, wax amniga ay ku soo kordhin jireen ma lahan ciidamada Maraykanka. Duqeymahaas unbay fulin jireen. Ciidan infantry oo dhulka ku dagaalama ma ahayn. Duqeymahoodana shacabka iyo beeraleyda iyo xoololeyda ayaa dhibka fara badan ku imaan jiray. Ciidamadii Danab oo ay gacanta ku hayeenna waxaa lagu bedelayaa walaalaha Turkiga, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Walaalaha Turkiga ka tagaa fiican kana wanaagsan, insha Allah. Walaala booskooda waxaa la gelinaya ciidamada Turkiga. Aniga waxaan ku talinayaa oo weliba si khaas aan kula talinayaa dowladda federaalka in ay dhiirigeliso ciidamada qalabka sida.
Hadday infantry yihiin iyo hadday amni yihiinbo, in ay dhiirigelisay ciidamada qalabkan aad iyo aad ugu talinaya, insha Allah.
Ciidankiisu Maraykanku hadduu qaato, ciidankeenna inugu filan. Ciidanka Soomaaliya ciidan xoog le baynu leenahay. Markaas ciidankeennaynu isticmaalaynaa, gacan shisheeyana waa ka baxaynaa, ciidankeennaynu aayaynaa. Soomaali ahaan dee Maraykanka ciidankiisa hadduu inaga qaatay, ciidankeennaynu isticmaalaynaa, waana inagu filaya ciidankeenna. Doorashadu way qabsoomaysaa oo ciidankeennaa qabanaya. Marka la islaaf gartee, Soomaalidu islaaf garato ee la isku soo dhowaadee la heshiiyo, ciidankeennaa qabanaya, ciidankeennaa goobaha buuxinaya. Markaa doorashadani way qabsoomaysaa.
Sidaa muuqato, goobihii ay baneeyeen ciidamada Maraykanka ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab. Haddaba su'aasha taagan ayaa ah, militariga Soomaaliya ma u diyaarsan yahay inuu la wareego amniga guud ee dalka kadib ka bixitaanka ciidamada Maraykanka? Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.